Waa sidee caawa xaaladda deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan? Yaase sidoo kale caawa ku hoyanaya aagagii maanta dagaalada culus ay ka dhaceen? Mabaax oo goordhow kooxda Al-Shabaab marka lagu weeraray, xogtii ugu dambeysay aan soo koobayna waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Dagaalo aad u xoogana ayaa maanta waxay ka dhaceen, sida horeeda kula wadaagnay, deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Hadda aan kula hadlayana, ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley waxay ku sugan yihiin aagagii maanta lagu wada dagaalamay. Kooxdan waxay ku jirtaa dhulka ka hooseeya deegaanka Yasooman oo godad ay ka qoteen, islamarkaana maanta si weyn lagula dagaalamay. Muuqaalo iyo sawirro leedahay waxay muujinayaan kooxda oo tiro ahaan aanan badnayn, laakiin difaac mar walba si adkeynaysa oo godadka ku laabanaysa mar walba oo xaaladda ay ku adkaato. Ciidanka deegaanka ee maanta halkaas ka dagaalamay iyo kuwo kale oo deegaano kala duwan uga yimidna caawa afarta dhinac ay ka joogaan, oo mar waliba oo markaasi ka mid ah xilligu waaga baryan dagaalka dib ay u qarxi karayaan. Ciidankuna waxay rajo badan ka qabaan amaba ay ku dhaarteen deegaankaas inay ka saari doonaan kooxda oo ay ku celin doonaan dhulkii ay muddooyinkii ugu dambeeyayba joogeen ee Jicibo iyo sidoo kale Beerihibaal, inta qorshe midaysan oo muwaafaqa laga helayo, kaas oo kooxda looga saarayo dhulkaasi oo 2 sano ka badan ay joogaan, wax ka badan 10 mar lagu duulay laakiin aan laga saarin. Dhinaca kale, deegaanka Mabaax oo isna ka tirsan ama ku yaala xadka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaysay inay halkaas dhaqdhaqaaq ka sameyso mar kale, caawa waxaa laga hortagay dhaqdhaqaaqoodii, waxaana halkaas ciidanka deegaanka ee ku sugnaa howlgal qorsheysan ku fulin xubnihi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Kooxda ayaa waxaa loo diidan yahay halkaas inay godad ka qoto, maadaama marka ay godad qotaan ragga lugaha loogaga xiro, halkaas inay ku dhintaan maan aysan ka bixi karinin. Ciidanka deegaanka oo xogtaasi hayay islamarkaana habeenadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaas ka sameynayay, caawa mar kale halkaas ay kooxdu dhowr markaasi daqiiqadood waxay ku fureen rasaas, waxaana suurtagal ah inuu ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan la xaqiijin karin haddii uu khasaare jiro iyo xataa inta uu leegyahay. Laakiin sawiradeeda waxay muujinayaan iyo xogta dadka deegaanka iyo saaxiibadayba ay la wadaageen in halkaasi kooxda caawa daqiiqado markaasi badan dabka laga riday oo rasaas ooda loogaga qaaday. Kooxda ayaa weli ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo abaabul xoogan uu haatan ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe meelo ka mid ah, kadib markii shalay rajo badan ay soo baxday kooxdan laga difaacay deegaanka Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaas oo ciidanka qaranka iyo dadka deegaankuba iyo saaxiibada caalamiga ah oo duqeyn iyaguna ku kaabay kolkii howlgalkaasi lasoo gabagabeeyey. Laakiin duqeymaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay hoos u dhacsanaa, laakiin shalay waa soo laabtay. Waxaase la isweydiinayaa, marka ciidanka culays uu saaran yahay, maxay duqeymaha u dhici laayihiin? Waa kuwa iyaga dhacaya marka ciidanka intay guulisay Wargaadhi kasoo bixeen kooxdu Tawfiiq ilaa Cali Guud ay sii marsiin. Taasina waa su-aal kale oo dadka qaar ay isweydiin, welin wax jawaab rasmi aan loo helin. Yasooman caawa xaaladeedu sidaas ayay u kacsan tahay, ciidankuna furinta ayay ku jiraan, mar walibana waaga baryan xabaddu way bilaaban karaysaa. Dhinaca Mabaaxna kooxda waxaa la leeyahay halkan rag ayaa joogo, halkaad joogtaan sidoo kale isugu imaan doonaa. Macluumaadka wararka wax walba soo kordhan halkan meesha ku hay. Nabadgelyo.